Cuqaasha, waayeelka, waxgaradka iyo salaadiinta deegaanka Ilad ee galbeedka gobolka Sanaag ayaa soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo mulkiilaha shirkadda Asli Maydi, oo ay wehelinayaan musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada uga sharaxan xusbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, madax dhaqameed iyo aqoon-yahan. Soo dhoweyntaasi kadib waxaa ka hadlay waayeelkii iyo waxgaradkii deegaanka Ilad, iyaga oo sheegay inay codka iyo taageeradaba la barbar taagan yihiin musharaxiintani.
Halka waxaanu ku soo dhaweynaynaa musharaxiinta golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka degmada Ila Dugba. Haddaanu nahay, horena waa u adeecsaneen oo waa u ogolayn, haddana waa soo dhaweynaynaa, maadaama isla qaadatay beeshu saddexdaa musharax inay sanadka codkooda siiyaan amase deegaan cid kastaba ha ku noolta. Deegaanku waa deegaan ballaaran, waxa ku nool ummadda Somaliland, gobolka Sanaag cidda degan oo dhan baa ku nool, cidduba way taageersantahay dhammaan. Waxaanu maanta soo dhaweynaynaa oo kale guddoomiyaha shirkadda Asli Maydi, Barkhad Jibriil Xasan, oo annagu xagga iyaga haddaannu nahay horena aanu u taageersanayn, shaqooyinkiisana aanu uga faa'iidnay. Xukuumadda Somaliland iyada waxaanu leenahay Ila Dugbax waata ilowdina waata way ilowsanti. Musharixiintaasaanu ka sugaynaa wixii aanu xukuumadda ka tabaynay ee labaad 30-ka sannadood ay jirtay Somalilandba tabaynay. Cidda aanu ka sugaynaa waxa weeye saddexda musharax ee aanu annagu ku kalsoonnahay aanu codka iyaga siinayno.
Waxaanu soo dhaweynaynaa musharaxiinta saddexda ka kooban. Aad iyo aad baan haddaanu nahay golaanka deegaanka Ila Dugbax u soo dhaweynaynaa, waanuna adeecsannahay, waanuna ku qanacsannahay. Ilaahayna waxaanu uga rajaynaynaa inuu la qabto arrintaa ay wadaan. Taas waa intaa. Inta kale waxaanu soo dhaweynaynaa iyana guddoomiyaha shirkadda Asli Maydi.
Waanu taageersannahay insha Allahu tacaala in ka sugayna Ilaah idinkii in ilagana Ilaahay howlahana u fududeeyo, mataqaanaa, kuna guuleeyo.
Waxaanu aad ugu mahad celinaynaa annagoo isku duuban dadweynaha deegaanka Ila Dugbax oo runtii si wanaagsan noo soo dhoweeyey iyadoo Rabadaan tahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Baahiyaha ay ka cabanayaan haddii Ilaahay yidhaahdo wixii awooddayada ee aanu magaranaysaa waxba ka hakran mayno. Sidaasaa inoo ballana, idinkana codka ayaanu idinka sugaynaa haddii Alla yidhaahdo dadkii reer.
Dhanka kalena waxa ay musharaxiintu booqasho ku tageen wadada Hartiyimi oo isku xidha degmada Cerigaabo iyo deegaanada galbeedka gobolka Sanaag, islamarkaasina haatan ah mid burbur laxaad lihi ka muuqdo. Waxaana ay musharaxiintu ugu baaqeen xukuumadda Somaliland iyo dadka deegaankani u dhashay inay ka qayb qaataan dib u dhiska wadadani.
Waa wadadii Hartiimi, magaceeda loodhan jiray Hartiimi. Waxay ka timaadaa Ceergaabo ilaa iyo Gudmo Biyacas ilaa Shalcaw ilaa Cilaamo, dhulka beeyadu ku taallo. 10,000 oo qof baa halkaa degin oo waddadaa mara. Waa aragtaan, waa dhagaxa, maalin walba gaadhaa ku xumaada, gaadhaa ka dhaca. Waxaanu leenahay si deg dega dowladdu baahidaa waxqabadka weyn wax laga soo qabtaa. Dadka halkan deegaankan u dhashay ee meel kasta kala jooga caalamka iyo Somalilandba waxaan leeyahay war wax soo gashada.
Waddadan waad aragtaan, waa Hartiyimi, waa adiga arkaya hogobada yaalla iyo meeshan wax la Dacardheer, waa meesha gawaadhidu ka dhacdo. Dadkana waxay u baahan yihiin waddo ay maraan dadka ku nool, maxaan ku rahdaa, Gudmo Biyo Cas, tuulooyinka iyo 12 tuulo ay xukunto.
Waxa weye haddii laba baabuur iskaga hor timaado, waxa weye waa inay isku xanibnaadaan maanta oo dhan. Dhinaca kale waa ka burbursan tahay, dhagxaan iyo dhadhaabaa ka soo fuqay, daadkii baa burburiyey. Horta qurbajoogta baaqa koowaad baan u diraya, waxaan leeyahay ka soo qayb gala samaynta iyo hagaajinta waddada. Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa inay wixii itaalka iyo awooddooda ay kaga soo qayb galaan, si deg degana ay wax uga qabtaan waddadan ayaan ugu baaqayaa xukuumadda. Hay-adaha iyaguna magaranaysaa caalamiga ayaan ugu baaqayaa iyagana inay waddadan ka soo qayb galaan.
Warsamakaaf Cabdirashiid Aadan, Goobjoog TV, Cerigaabo.